Marti sharafka, Governor Nadiif, culummada, odayaasha, dhalinta, dadka muslimiinta, walaalaha kuddi meeshan iskugu imaadeen, waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii wax laga sii hadli ma laha. Waxaan aad ugu faraxsannahay masaajidkan garoofada ee heerkan loo dhisay oo dadkii reer Dhagaxley, culummada iyo business community intay isqabsadeen ay raadiyeen lacagtii masaajidkan cadadan lagu dhiso. Aad baad u mahadsantihiin, dadaal weyn baadna muujiseen. Waan imaan jiray anigaba Dhagaxley, masaajidahana waan garanaynaa Dhagaxley, laakiin inaad masaajidkan dhistiin runtii dadaal fara badan. Waxa harayna waa wax yar, waxa haray waa un dayn soo maho, waxa haray waa lacag dayna soo maho. Sheekhi Sheekh Cali Guure ahaa ee shaqada niila waday ee arrintan asaasayna, Ilaahay ha u raxmado, qabriga Allah ha u waasiciyo, Ilaahayna ha siiyo xasanaadkan uu sameeyey adduun ku noola, aakhire Ilaahay ha ku siiyo. Kolka sheekhan aan u ducayno mar alla markaan tukannaba, sheekheenni buu ahaaye, runtii aan xasuusanna, aan u ducayna sheekh. Kolkaan ku soo noqdo, 24 milyan oo mashruucan u baahday, 29 milyan waa la helay soo ma? 5 milyan baa soo hartay. Haddii 29 milyan haddii la helay, 5 milyan see loo weyn karaa? Maba la weyn karo waa 5 milyan. Laakiin waxaan rabaa xoogaa si nidaam inaan u samayno. Intaan hadda annakoo inta joogno nin kastaaba uu wax ballan qaadi lahaa. Aniga waxaan ka codsani walaalkeen governorga. Horta ninkanayto former governor aniga ha dhihina, kolkaad Nadiif sheegtiin governor on dhaha, former governor daaya. Kolka governorga inaan fursaddaas siino oo harambee aan samayno, yaana daahinina. Haddaan intaanada Nairobi hataa kolkaan ku noqonno, aan xoogaa laba saddex shir aan Nairobi ku galno, lacagta waa la heli lacagta. Weliba waxaan ka xunnahay 19 milyan oo masaajidkan gashay ilaa hadda inaan waxba ku yeelanin. Arrintaasna waan ka xunnahay runtii. Waxaan ballan iga qaadaynaa 5tan milyan ee soo hartay inaan qayb libax ka qaadanayno insha Allah. Laakiin waxaan codsan lahaa si nidaamsan aan u samayno, maalinkoo kaleeto aan bil aan si siino, Nairobi aan isku aragno, aan isu soo habayno, saaxiibyaasheenna waxaan weydiisan karna aan weydiisanno. Dad badan oo diyaar u ah jira masaajidka noocan oo kaleete ah inuu ka qayb galo. Kolkaa taariikh intaan qabsanno, taariikhda ayada ah kolkaan isku imaanno, waxaan hubaa aniga 5ta milyan waad helaysin insha Allah. Kolkaasi maaragtay nidaam oo harambee yar ah inaan samaysano oo weliba walaalkeen Nadiif uu guest of honor noo noqdo, lacagtaasna waa la heli. Kolka 5ta milyan insha Allahu waa la heli, annakana qayb waxaan ka qaadanaynaa insha Allah. Midda ugu dambe inii sheegay waxaa waaye dowlad goboleedka wax ciyaar ma aha. Waad aragteen baad u malayn madrasooyin ilaa 50 million loo gurahayo, soo min arkin? Dowladda gobolka wax badan bay arrimaha diinta ka qaban kartaa. Nin kastaana wixii berigii horeeto waddamada Carabta laga heli, deeq laga heli jiray, wax way dhammaatay. Masaajidkaada waa inaad adiga dhisato, madrasadaada waa inaad adiga dhisato, macallimiinta ilmaheenna cilmiga barahayiin, ya cilmiga diinta islaamka soo aakhira adduunkana soo kuma deeqayo, aakhirana kuma deeqayo. Ma cilmi ka fiican oo la bartaa jira? Kolka inaan u istaagno, madrasooyinka dhisno, madrasooyinka inaan dhisno, dugsiyaasha aan dhisno, macallimiinta mushaar aan siino, annakaana laga rabaa. Dadkeena muslimiinta ee meesha ku nool ee cilmiga u baahan, ee carruurteenna inaan madrasooyinka geyno u baahan, annakaana laga rabaa lacagta. Lacagtana waan haynaa runtii. Sababta iskuul kolkaan example usoo qaato, aniga wiil aan dhalaan iskuul geeyey wiigii aan soo dhaafay, Mambaasaan geeyey iskuul la dhaho Sheekh Khaliifa oo xagga diinta aan u raacay. Waxa lacaga eh naga baxda ma malayn kartid. Lacagtaan iskuulka ku bixinayno waa Diyaar u ahaano diinta iyo madrasada inaan ku bixino. Kolka waan ishabaynaynaa. Anigana saad ogsoontihiin xildoon baan ahay hadda kursigan baarlamaanka Dhadhaab 2022. Waxyaalaha aan rabana haddii Ilaahay igu guuleeyo ood garab isiisin waxaa waaye arrimaha diinta inaan wax ka qabtaan rabaa. Culammadaan rabaa inaan garab ka dhigto, culammadaan rabaa inaan saaxiibo ka dhigto. Kolkaan iska dhisno xagga diinta iyo madrasada iyo dugsi, kolkaan iska dhisno, ummad jirtaan noqonaynaa. Dhinac kastaa waan ka dhisnaynayna, midnimadeennaa jiri, dad awood lahaan noqonaynaa. Kolka laazim xagga diinta inaan iska dhisno waa. Kolkaa diyaar baan nahay culammada inaan la shaqayno. Waa mahadsantihiin. Wacalaykum salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullah.